Ninkan waa madaxweynaha Hirshabeelle, Cali Guudlaawe ayaa lagu magacaabaa. Wuxuu madaxweyne ka yahay labada gobol ee Hiiraan iyo sidoo kaleeto Shabeellada Dhexe. Labadii maalin ee lasoo dhaafay gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ku sugan gudoomiyaha gobolka Banaadir, isaga oo halkaa u jooga dhiirigelin iyo sidoo kaleeto garab istaag oo u muujinayo ciidamada furimaha dagaalka uga jira aagaas. Halka Cali Guudlaawe labadii maalin ee lasoo dhaafay oo ku sugnaa magaalada Muqdisho, hoyga uu ka degan yahana halkaa uu jiifay. Waxaa la yaaban tahay gudoomiye gobol kale shaqo u aadaya iyo ninkii shaqa ku shaqada lahaa oo gobol kale jiifa. Waa la yaaban tahay, soo maaha? Horta sida caadiga Mungaab inuu tago gobolka Shabeellada Dhexe, dagaal dhiirigeliyo ama sidoo kaleeto dagaal hogaamiyo, wax lala yaaba maaha, sababtoo ah ninkan wuxuu haystaa darajada generaalka oo u saamaxaysa inuu ciidan hogaamiyo ama sidoo kaleeto inuu shaqo ciidan qabto, ha noqoto wacyigelin, ha noqoto dagaalgelin, ha noqoto haddii Ilaahay ku yidmaayo istaraatiijiyad, ama sidoo kaleeto ha noqoto kormeer, nooc kastoo ay tahaba. Taas qiilaa u raadinaynaa. Inkastoo uusan xilkaas hadda u magacaabnayn oo xil gudoomiye gobol kale u magacaaban yahay, haddana nidaam u diidaya ma jiro oo sharciga ayaa u ogol, maadaama uu haysto darajada generaalnimada ama sidoo kale hogaaminta ciidanka intaba. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay in gudoomiye gobol kale uu booqdo gobol kaleeto iyo sidoo kale wasiirkii gaashaandhigga, isagoo uusan la socon gudoomiyihii ama sidoo kale madaxweynihii u xil saaraa. Sida caadiga ah gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la socday oo safarka ku weheliyey Mungaab, laakiin gudoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu u dhigmaa madaxweyne maamul goboleed oo kale. Sida saxdaana waxay ahayd, maadaama madax heer federaala ama sidoo ay imaanayaan ama sidoo kale madax maamul goboleed, in Cali Guudlaawe ama sidoo kale madaxweynuhu uu halkaa uga hormaro. Okay, haddaba sida caadiga ah halkan waxaa ka dareemaysaa inuu jiro gaabis ama sidoo kaleeto waxyaale isdiidan ama iska hor imaanaya. Cali Guudlaawe ma ahan inaan dhaliilayo ama sidoo kaleeto aan kasoo horjeedo hab maamulka madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ninka la yidhaahdo, laakiin haddana halkaa markaad joogto saddex waxyaalood ama saddex sifo oo aad ka arkayso ama kaaga muuqanaya ayaa jira madaxweynahan. Waa mide in uu ka niyad jabsan yahay soo laabashadiisa. Sida caadiga waxaa la filayaa maamulada maamul goboleedyadu inay galaan doorashooyin ama sidoo kaleeto mar kale dib loo soo doorto madaxweynayaasha hogaamiya. Midda koowaad waxa waaye marka Cali Guudlaawe inuu ka niyad jabsan yahay inuu dib ugu soo baxo ama dib loo soo doorto, sidaa darteedna uu rabo in maalmaha ama bilaha u haray uu dhammaystirto, kadibna uu iska baxo. Taasina ay keenayso inuusan u jajabnayn ama sidoo kale uusan ku dhiirin in shaqooyinkii maamulkaas uu lahaa iyo sidoo kaleeto nidaamkii xodxodashada iyo sidoo kale inuu dadka la tartamaya rabo inay xil ku qabsadaan oo aduu juhdigaas oo dhan inuusan ka muuqan. Midda xigtana waxa waaye in weli far u laaban tahay oo raggii tiimkiisii hore ee awal shalay meesha geystay oo weli rabo inuu la shaqeeyo, oo mar kale uusan diyaarna u ahayn inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale soo dhiso sida madaxda maamul goboleedyada kaleeto laga filayo. Madaxweyne Cali Guudlaawe wuxuu ka mid ahaa xisbigii hadda uu aasaasay madaxweynaha Xasan Maxamuud, laakiin taas ma damaanad qaadayso inuu isaga soo dhisayo ama sidoo kaleeto inuu kala shaqeynayo inuu dib u soo laabto, oo ballantaas ballan ka horreysay ayaa jirta oo la oofiyey weliba oo meel lagu geeyey ninkan Cali Guudlaawe. Marka nidaamka labaad ama qodobka labaad ee u laaban oo la dhihi kara Cali Guudlaawe u laaban yahay waa qodobkaas. Qodobka saddexaadna waxa waaye Cali inuusan sidiisa dhanba ahayn qof iska firfircoon, yacni inuu yahay dadka aan firfircoonayn ama shaqooyinka aan u firfircoonayn, oo sidiisa iska yahay nin iska daacada oo iska habiyo oo iska degan. Adu saddexdaasi Cali u dhexaysa, sababtoo ah madaxweyne maamul goboleed uma bareeri karo in loo dabamareeyo gobolkiisii oo nin kale. Tusaale hadda kasoo qaad, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku wajahan yahay Dhuusamareeb. Ka waran haddii Qoorqoor uu iska soo fadhiisto Muqdisho iska joogo, madaxweynihiina halkaas uu ka dego, Qoorqoorna halkaa iska joogo? Yani waxaad dareemaysaa in xoogaa meesha habacsanaan ka jirto ama niyad jab uu ka jiro. Ama sidoo kale xataa qiyaas Mungaab oo shaqo ka qabanaya ama haddii la ku imahayo dagaal ka abaabulaya Galmudug, Qoorqoorna oo Muqdisho joogo, yani wax isbixinaya ma. Marka Cali saddexdaas, inuu ka niyad jabsan yahay ama sidoo kaleeto inuu weli far u laabantaha, weli rabo raggiisa inuu dhisto, uusan la shaqaynta dowladdan iyo sidoo kaleeto dhinac socodkeeda uusan ku haysan, ama inuusan sidiisa dhan ahayn nin firfircoon. Aduu saddexdaasay mid u dhexaysa, asagaana soo bixin doona. Inta hadda warbixinta duubaya waxay soo gaartay inuu baxay oo Jowhar aaday, laakiin 2 maalin oo gudoomiyihii sidoo kaleeto wasiirkii gaashaandhigu ay ku sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe, asagu duulimaadkiisa u horreeyay wuxuu ku sameeyey Jowhar, inuu halkaas joogi doonaan u badanta. Marka Caliyow, maxaa qaldan? Caliyow, see waxyiin saddexdan wax afaraad ugu daraysaa mase saddexdan mid ka mid ayaa jirta? See wuxuu jiraan? Weli Cali Guudlaawe kama hadlin, laakiin runaanti marka dhacdadan arkay waa malaysan waaye. Marka Caliyow, su-aashaana ku weydiinana, bal markaa Jowhar tagto, hadda hawadaa kusii jirta umalaya markaa muuqaalkan duubaaye, bal walaalow shir jira in noo qabee, see wax u jiraan? See wax u jiraan? Maamulkan maxaa ka damacsan tahay? Ma soo laabanaysid miya? Ma raggaana la shaqayntooda dowladda xoogaa ka jira? Ma sidaadaa waxaa iska tahay nin iska hurdaayo inaa iska jiifataa rabtaa? War see wax u jiraan? Noo sheeg. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.